Arrintani iyada ah khatarteeda ayay leedahay. Tirada dadka cudurka dilaaga ee HIV AIDSka qabo sanad walbo ku dhowaad 400 ilaa iyo 300 ayaa ku darsanta guud ahaan countiga Wajeer. Waxyaabaha horseedana midana ka mid ah. Marka dhaqankan cusub oo countiga kusoo biiray oo khatartiisa leh, fikir ahaan maxaad leedahay in lagu istaajin karo, gebi ahaanba lagu ciribtiri karo?
Mahadsanid walaalkay Xasan mar labaad. Horta dadkan jirkooda gala waa gada, waxaan u malaynaa aad iyo aad ayay dhib usoo ziyaadiyeen wadanka Wajeer, countiga Wajeer. Marka waxaa jira horta cuduraha HIV AIDSka aad ayay I mean u faaftay Wajeer haddaad fiiriso. Dhalinyartanan way saameynaysaa. Dhowaan waxaan u malaynaa inaan, I mean, dadka dhammaalaba inay wada gaarta because control hadda ma laha. Meelaha qaarkood haddana restriction ma laha. Waxa marka hore waxaa lagu leeyahay Ngamia Club baa lagu leeyahay, laakiin haddan daashashka daash walba waxaad arkaysaa faasiq iyo macsiye in lagu waxaynaya oo kuma eka meesha kale, meela loo bixiyey red streets oo red light streets iyo waxaas ayaa jira. Laakiin waxaan ognay inay meelo badan saameynayso haddaan oo inaan magacaabo aan rabin. Laakiin muslimiin haddaan nahay, waxaan rabnaa inay dadweynaha u hoggaansamaan diinta. Diinta haddaan la hoggaansamo, waxaan u malaynaa wax naga halaabi lahay ma laha. Midii kale waxaa waaye guurka in la fudeeyo. Gabdhaha horta jirkooda gadanaya wixii waxaa ku sababa horta guurkii la adkeey. Dhalinyartana waxaa waaye guurkii ay awoodi waysay, gabdhihiina guurlaan ay joogaan. Kuwo fara badan, laakiin taa furiinka waxaa keena waxyaalo kale oo ay ku jiraan maandooriye iyo daroogo iyo waxyaalo badanaa jira. Furiinka faraha badan wixii noo keenaa. Marka waalidna waxaan ka codsan lahaa marka inay horta ilmahooda tarbiye si fiican u tarbiyeyaan ooy ku hogaamiyaan diinteenna oo ka soo gaarnay Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo nabiyaasha ka horeeyay, oyna qur-aankan haddana waa quite clear. Aan u malaynaa haddaan raacno sunnada iyo qur-aanka, haddaan raacno, wax naga halaabi lahay ma laha. Marka midaas faasiqnimadaas horta waxaa lagu dhumini karaa una koo nidaamkeena ku noqono, dhaqanan leena Soomaali ahaan, dhaqankeena ku salaysan diinta. Haddana kuwaas haddaan adkeyna, waxaan u malaynaa wax naga halaawa inuusan jirin.
Qodobka isaga ah wuu iga baxay. Waxay ahayd dumarka jirkooda ka ganacsado sidii xal loogu gaari karaa. Waxaa soo baxday oo kale in maaragtay furiinkii uu batay, xeerka guurkana uu countiga Wajeer uu zaid yahay, kor uu u kacsan yahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacdaa guurkii aada guursatay inuu horseedo furitaankaada, waayo waxaa la arkaa in maaragtay qofka dhalinyarta deyn fara badan ay gasho, deyntii sidii uu ku gudi lahaa iyo fikirkiisii ay horseedo in gabadhii uu guursaday ay ku kala tagaan. Haddana waxna waad hagaajinaysaa, welina wixii aad hagaajinayso waxaa kaaga sii maaragtay kaaga sii baaba'aya mise cillad kale ayaa jirto. Marka maadaama heerka furiinka uu batay gudaha countiga Wajeer, maal ayaan dhaweetay ayaa jirtay inaan maaragtay qaadiga countiga Wajeer aan waraysi la yeeshay. Wuxuu ii sheegana sababta ugu weyn uu tani ugu aaneynaya inay tahay in maaragtay dhalinyarta ay mashaqaystayaal ay kusoo baxeen. Qofka markuu guursado inuu maaragtay uu shaqaysanaysa inuu noqonayo qof cid iska jiifo, gabadhina sidaas ay u kala tagayaan. Marka waadna ogtahay qof walbaba shaqo ofiis ah ma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay bulshada dhinacyadeeda kala duwan in laga shaqaysto. Marka maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah oo in muddo ahna maaragtay bulshada u arriminay, dhalinyarta banaankaa joogtay oo maaragtay diidan in maaragtay shaqooyinkan ay qabtaan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guurka annaga muslim markaan nahay, guur guur iska ma aha. Ummaddaas aruusi iyo marriage dhahaysa, markaan muslim nahay ummadda kale lamid ma aha guurkeenna. Guurkeenna nidaamka la rabo inaan u guursanno, markii aan daba marno guurka wuu xumaana. Haddii qofka markuu guurdoon yahay uu istiqaareeyo sida sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna faray, gabadhan ay ka fiirsato muddo, istiqaareyso, wiilka istiqaareeyo, labada qof oo maaragtay istiqaaradaasu Ilaahay ku tusaa maaragtay inay meesha waxay kala kulmi doonaan wax fiican yahay ama inuu usoo baxayo maya, in laba iskeeni ayna ahaanaynin. Marka hadday iska noqoto love marriage, waa ku arkee, waa ku jeclaadee, muuqaalkaadaan ka helay, bacdi babac, marka hore sunnadii aan la marin, Isku dhac inuu imaanayo shaki kuma jiro. Marka waxaa wax diin ku salaysan. Diinta 99 aan qaadana, xabadkoona waan ka tegaa. Diinta Islaamka kuma soconaysa. Diinka Islaamka 100% aan qaata waay, nusaan uga dhaqmaa, nusna ugama dhaqmayo, kuma shaqayso. Marka waxaa naga maqan nolol ahaan Muslim markaan nahay, bulshada waxyaabo fara badan baa naga khaldan. Marka arrinta guurka, maadaama hadda mawluuc uu guur ku saabsan yahay, waa inaan saxnaa nidaamkan guurka u gelayna. Waxa aad soo shaqaysatood sheegi xalaal ma yihiin? Ma aragtaye guurkan alaabta aad gadaysa iyo gufta aad ka dhiiwayso wax xalaal aad ku. Marka mawluuc diineed waay, Sheekh Xasana iga fircoon arrintaas. Laakiin midda shaqada markaan imaado, dhallinyarteeni waa shaqa diid. Dowlad goboleed say u dhalatay, shaqo waa buux Wajeer. Shaqana qasab maaha qofka inuu surwaal ishaar intuu xirto subaxii xafiis u kalo. Shaqooyin fara badan baa socda. Dhismada way socotaa oo maalin walbaba guryaa la dhisaa. Dhallinyarteenna way diideen inay shaqadaa ka qayb qaataan. Wadooyinaa la jeexaa oo jay lagu shubaa oo maram lagu shubaa oo laami la mariyaa, dhallinyarteenna kuma jiraan. Polytechnic ayaa jira. Dowladdii waxay tiri dhallinyarta reer Wajeer lixda subcountyba polytechnica lagu sameeyey, soo xaadira, school feeskana waa la bixiyey. Halkoo u dhaqaaqaa lala'yahay ilaa idaacadaha la tagoo la dhaho war soo xaadira. Saan u hadlaynaa South C labada wiil ka helna, dadaal la sameeyey. Marka dhallinyartii shaqaday xulanayaan. Wiilkan wuxuu rabaa inuu hooyadii aabbihii ag joogo, iskuulkii uu dhammeeyo, uu dhaho marka aniga ilaa governor liigu tago oo shaqo lii qoro oo xafiis aan fariisto ma shaqaysanay, ma raba kibarwo kale. Marka waa khalad. Marka waa wada fikrad khaldan. Ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu ka xishoodo inuu tuugsado. Hadda Wajeer waxaa soo baxay bangiga markaad geli ama maqaaxidda markaad geli, meesha ay ahaataba, ATM-ka haddaad gasho, markaad soo baxda nin dhallinyaro 20 jir ah ku garab taagan oo ii dhiib ku leh. Maqaaxidda Expresso tag, Kilimanjaro tag, kuwa magaalada ku dhex yeela, Titanic markaad geli nin dhallinyaraa kula gala. Markaad fariisato kursigu dhinaca kale ka fariisana. Maxaa waa shaqo la'aan, wuuna baahan yahay inuu shaqaystana ma rabo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Alfa gudaha ismaamulkani Wajeer. Waxaana si live ah hawada ugu jirnaa hoteelka Midpoint, barnaamijka Dooda iyo Shaha. Waa tahay Sheekh Xasan, dhankaaga haddii aan safarkani su-aasha usoo.